Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh ee kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Ugu horreyn waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee sheekadii gabadhii khamaarka, taasi oo aan soo gaarnay qeybaheedii ugu xiisaha badnaa. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdana, aan rajaynayno habeenada nagu soo fool leh sheekada mowduucyo xasaasi ah in ay bartan ka dhex geli doonto, adigoona aad ula yaabi doono qaabka ay sheekada u socoto, dhacdooyin aadan horay u arkinna aad kula kulmi doontid. Waa qaybtii lixaad ee sheekadii gabadhii khamaarka, waxaana qoray qoraaga caanka iyo Fawzi Cabdi. Sheekadan anigoo Cabdiraxmaan Xasan Anteena ayaana idiin soo turjumay. Qaybtii hore ee sheekada waxay inoo maraysay markii uu wiilkii Faris ahaa uu soo daba kacay gabadhii, asigoona isweydiinayay waxa ay kala jeeday hadalkeedii ahaa "Waan ku sugayaa ee ha soo daahin." Meel ay ku sugaysay iyo wax kale oo ku saabsanna ma uusan garanaynin. Sidaa awgeed ayuu in cabaarah markii uu daahsaday gaarigii ka soo baxay, asigoo iyadii soo daba kacay. Kadibna sidii uu u soo socday ayaa waxa uu ku soo baxay qabri, asigoo aad u yaaban, islamarkaana qabrigii dultaagan ayaa waxa uu maqlay cod argagax leh, islamarkaana cabsi xooggan ku abuuray. Codkaasi oo asiga ku lahaa: "Ka adkow cabsidaada si aad aniga ii aragtid." Haddaba qaybtaana sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Faris markii uu maqlay codkii lahaa "Ka adkow cabsidaada si aad aniga ii aragto," ayuu wuxuu bilaabay inuu hareeraha eeg eego. Markii uu hareeraha eeg eegay ayuu haddana wuxuu arkay qabriyo kale oo hareerihiisa ku yaallaan, kuwaasi oo uusan hore meesha ugu arkin. Arrinta uu arkay iyo qabriyadan faraha badan ee meesha ku yaalla asigoo aad ula yaaban ayuu wuxuu arkay qabri qadiimi ah. Qabrigii qadiimiga ayuu si fiican u fiiriyey, wuxuuna ula ekaaday sidii qabrigii uu dhulka saxaaraha ku soo arkay oo kale, sidii in qabrigii qadiimiga ahaa goobtii uu ku yaalay laga soo raray, islamarkaana halkan loo soo raray. Markaa ayuu wuxuu bilaabay dhaacii iyo qabrigii qadiimiga ahaa inuu soo socdo. Wuu u soo dhowaaday ilaa uu qabrigii agtiisa ka soo istaagay. Markii uu qabrigii dul yimid ayaa waxa uu arkay dhagaxii qabriga ku aasnaa, kaasi oo ay ku qoran tahay ereyadan: "War midka ii soo booqdow, ha cabsan, waayo adiga waxaad eegaysaa qabrigayga. War midka ii soo booqdow, aniga qadartaada ayaan ahay, adigana qadartayda ayaa tahay. War midka ii soo booqdow, aniga adiga ayaan kaa ahaaday, adigana aniga ayaa iga ahaatay. War midkaan isoo booqdow, keligay meeshaan ha iiga tegin. War midkaan isoo booqdow, fur qabriga, waayo qofkii i badbaadin kara waa adiga." Faris markii uu hadalkaas maqlay ayuu aad u yaabay, wuxuuna isweydiiyey hadalladan waxa loola jeedo. Waxay ula ekaadeen sidii in ay Yaasmiin ay qortay, islamarkaana ay asiga kula hadlayso oo kale. In cabaar ah markii uu meeshii taagnaa, wax jawaab ah ama falcelinna uusan samaynin, ayuu wuxuu ku soo baraarugay ereyadii qabriga ku qornaa oo boor badan dusha ka fuulay. Markaa ayuu bilaabay dhagaxii meesha ku yaallay ereyada ku qornaayeen inuu boorkii ka masaxo si uu ereyadii mar labaad u aqriyo. Balse layaabka waxa uu noqday in ereyadii ay meesha ka tirtirmeen, balse ereyo cusub oo hor leh ayaa meesha ku qoranba. Waxayna ereyadaas u dhignaayeen: "War midkii isoo booqdow, qabrigayga si fiican u fiiri. Qadartaada waa qadartayda, qadartaydana waa qadartaas. Aniga adiga ayaan kaa ahaaday, adigana aniga ayaad iga ahaatay. Ciidda qod oo carrada qod, hana iga tegin. Fuur qabriga, waayo aniga adiga ayaa i badbaadin karaa." Inkastoo ereyadii hore iyo kuwan ay xoogaa isa shabahaan, haddana meelo fara badan oo ay iska shabihin ayaa jiraan, oo ereya fara badan oo naaqus ah iyo kuwa zaa'id ah ayaa ku jireen. Faris markii uu haddana ereyadii labaad arkay ayuu aad ula yaabay. Markaa ayuu hareeraha fiirfiiriyey, sidii inuu riyoonayo ayuu isku mooday. Indhihii ayuu markaa wuxuu bilaabay in uu riiriixo, islamarkaana uu isweydiiyo: ma hurdaysaa ma soo jeedaa? Mar alle iyo markii uu indhihii isku qabtay, islamarkaana uu gacantii ku rogay oo uu haddana kala furay, ayuu wuxuu arkay ereyadii oo haddana sii nusqaamay, iyadoona qabrigii ay ku qoran tahay markaan: "Fiiri qadartaada, qabrigaaga waa qabrigayga, adiga aniga ayaad iga haatay, ee fur qabrigan." Mar kale ayay haddana ereyadii qabriga ku qornaa sii nusqaameen, keliyana waxa ay ku soo koobeen: "Fiiri qadartaada, aniga ayay iga ahaatay, adigana adiga ayaa badbaadin karaa." Intaa markii ay dhacday, Faris waxa u caddaatay in ereyada qabrigan ku qoran.
ay tirmayaan, weliba qaab uusan asiga xataa maskaxdiisa ugu fakari karin, qaab cajiib ah uu tirmayaan. Indhihiisa oo shantiyiin ayay tirmayaan, sida ay ku tirmayaan iyo awoodda waxaas u siinaysana uusan garan karin. Balse waxa uu ogaaday haddii uusan qabrigan uusan furin in dhammaan wax walba oo erey meeshan ku qoran gebi ahaantoodba ay tirtirmi doonaan. Intaa kadib ninkii Faris ahaa waxaa gashay geesinimo uusan horay iskugu arkin, waxaana uu go'aansaday in uu qabrigan furo, islamarkaana u arko xaqiiqda meesha ku dugan iyo waxa meesha ka dhacaya, si uu uga salgaaro xaqiiqda ereyadan meesha ku qoran. Qabriga ka hor inta aanan ciiddiisa la gaarin waxaa ku dahaarnaa dabool. Markaa ayuu u foorarsaday dhankii iyo daboolkii, kadibna waxa uu isku dayey inuu daboolkii ka qaado. Balse mar alle iyo markii ay gacmihiisa taabteen daboolka ayaa waxa uu dareemay gariir aad u xooggan iyo jirkiisa oo cabsi la jareynayo. Gacmihiisa waxay bilaabeen kuwa ku dheggan qabrigii, ayagoona aad u jaraynayo, halka lugihiisana ay wax dhaqaaq ah awoodi waayeen. Wuxuu isku dayayaa in uu dhaqaaqo, islamarkaana uu tallaabo ama falcelin sameeyo, gadaal ama uu soo dhaqaaqo ama qabriga u furo, balse ha sheegin, sidii in awooddiisii laga siiba oo kale. Wax uu sameeyana wuu garan waayey. In cabaarah markii uu sidii meeshii ugu dhegganaa ayaa haddana sidii in laga fuqo oo kale awooddiisii jirkiisa dib ugu soo laabatay. Faris markii ay awooddiisii u soo laabatay isma uusan dhiibin ee wuxuu bilaabay inuu qabrigii ku gaaf wareego, asigoo raadinaya habkii ama waddadii uu qabrigan ku furi lahaa. In cabaarah markii uu qabrigii ku gaaf wareegay ayuu ka soo dhaqaaqay, wuxuuna dib ugu soo laabtay halkii uu gaariga yaalay. Waa intaasi oo uu helaa shay ka caawiya wax uu qabrigan ku furo. Muddadii uu dhankii gaariga u sii socday, Faris waxa uu dareemayey dareen aad u xooggan, kaasi oo u sheegayo in qabrigan uu ku dhex duugan yahay wax uu garanayo ama sheeko la yaab leh oo asiga xiriir ku leh, yacnii asiga la xiriirta oo calaaqaad la leh. Sidaas awgeed, si uu arrinkan uga salgaaro islamarkaana uu dah uga qaado, uu ku qasbanaa in uu qabriga furo. Faris markii uu gaarigii dul yimid ayuu in cabaaraha fikiray, balse waa uu waayey wax ka caawin kara qabriga wax uu ku furo oo gaariga ka dhex helo. In cabaar ayuu fikiray, markaa ayaa maskaxdiisii waxaa ku soo dhacday fikrad uu aad ugu farxay. Gaarigii ayuu fuulay waana uu soo kaxeeyey, asigoona soo aaday goob lagu iibiyo qalabka dhismaha. Markii uu yimid goobtii ayuu wuxuu arkay waardiyihii goobta oo dukaankii hortaagan. Markaa ayuu Faris wuxuu dalbaday faas ama masaar iyo badeel. Waardiyaha ayaa aad ula yaabay waxa uu ka dalbaday Faris, waayo xilliga waxa uu ahaa markaas mid habeen ah, halka Faris uusan weli ku baraarugin in wakhtiga habeen la galay, weli maalin ayuu u maleeyaa. Markaa ayuu waardiyihii wuxuu Faris weydiiyey, maxaad doonaysaa inaad ku samayso faaskan iyo badeelkan iyadoo xilligan habeennima la joogo? Faris oo yaaban ayaa markaa wuxuu waardiyihii ku yidhi, oo maxay dhiboo leedahay arrinkaas? Waardiyihii ayaa markaa wuxuu yidhi, waa sheeko la yaab leh, waayo halka aad u dhowdahay waa goob qubuuro ah. Waxa aad wadataa gaari aad u qaali ah, islamarkaana adiga iyo gaarigaba boor iyo ciid fara badan ayaa idinku hallaysan. Intaasi maxaa sii dheer, xilli habeennimo iyadoo lagu jiro ayaad waxaad iga dalbanaysaa faas iyo badeel. Sheekadan adiga layaabkoolamaha miya? Wax ay ku soo xusuusinaysa malaha miya? Faris ayaa markii ninkii hadalkiisa uu maqlay, ujeedka uu lahaa iyo waxa uu u dan leeyahay inta fahmay ayuu qoslay. Markaa ayuu wuxuu yidhi, waa runtaa oo nin baan dilay, meydkiisina gaariga ayaan ku wadaa oo sanduuq gaariga ayuu saaran yahay. Sababta aan faaska iyo badeelka u iibsanayaana waxay tahay qabriga ayaan doonayaa qubuuraha meeshaan dhow ku yaallo inaan god uga qodo, islamarkaana aan halkaas ku dugo. Adigana haddii aad faas iyo badeel isiiso, lacag aad ku faraxdid islamarkaana wax badan kuu tarta ayaan ku siin doonaa. Intaa markii uu yidhi Faris ayuu asigoo weli qoslaya ninkii intuu ku soo jeestay waardiyihii wuxuu ku yidhi, niyaha meeshaan waa meel ganacsi, alaab baan kaa soo doontay inaad iga iibiso, ee lacagtaada qaada, alaabtan iga iibso, sheekadan kalena xagga iga dhig. Waardiyihii oo aad u qoslay islamarkaana hadalkii Faris ku qoslay ayaa isna wuxuu yidhi, aniga waxayba iila muuqataa hal nin inaadan dilin oo aad 10 nin soo dishay markii aan wejigaada fiiriyey kadib. Faris ayaa markaa waxa uu ninkii ku yidhi, sheekhow i dhegayso, haddii aad rabto inaad iga iibiso faaskan iyo badeelkan dhib ma lahan oo iga iibi, balse haddii aadan doonaynin inaad iga iibisid, fadlan runta ii sheeg, aniga waan kaa tegayaa, barable male, mushkiladna ma lahan, sabab aan u doodnana ma jirto, aan wax kala iibsanno ama aan ku kala tagno.
Waardiyihii ayaa markaa wuxuu yidhi, "Aniga kulama doodayo, balse badeecada aad dalbanayso ninkii lahaa halkaa ayuu joogaa ee asigu u tag, ka soo iibso. Aniga waardiye oo keliya ayaan ahay, waxna ma iibiyo, waxna dadka kama iibsado, shaqana kuma lihi arrinkaas." Faris oo aanan ku farxin hadalkii waardiyaha ayaa kor iyo hoos inta uu u eegay dhowr mitirna ka agtiisa ka dhaqaaqay. Haddana intuu ku soo laabto wuxuu ku yidhi, "Magacaa adiga?" Waardiyihii ayaa markaa wuxuu yidhi, "Maxaad ka rabtaa magacayga?" Faris ayaa markaa wuxuu yidhi, "Oo ma waxaad ka cabsanaysaa haatan inaad magacaaga ii sheegto?" Markaa ayuu waardiyihii wuxuu yidhi, "Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed." Faris ayaa markaa wuxuu waardiyihii ku yidhi, "Maxamedow, si fiican ii dhegayso. Aniga runta ayaan kuu sheegayaa, si daacadna waan kuula hadlayaa. Haatan aniga waxaan u socdaa in aan la soo baxo keyd aad u qaali ah oo meel ku duugan, islamarkaana meeshuu ku duugan yahay aan goobtan ka fogayn. Sidaas awgeeda, haddii aad i raacdid islamarkaana agabka aan u baahnaha aad i siisid, afar meelood meel keydkan aan soo baxsan doono oo aad u qaali ah ayaan ku siin doonaa. Ee heshiiskaas ma ogashahay?" Waardiyihii ayaa markaa asiga oo yaaban dhanka Farisna eegaya buu wuxuu ku yidhi, "Miyaad igu ciyaaraysaa aniga waryaa?" Faris ayaa markaa wuxuu waardiyihii ugu jawaabay, "Si fiican aniga iisoo fiiri. Nin aniga oo kale gaarigan qaaliga ahna sita, maxay tahay waxa uu uga baahan yahay masaar iyo badeel? Muxuu uga baahan yahay? Bal fikir, keliya waxaan ahayn inuu keed la soo baxo. Sabab kale oo uu masaar iyo badeel ugu baahan yahay ma jirto. Aniga geedna ma jarayo, dhulna ma qodayo. Sidee ayay kula tahay inaan gaarigan ku soo iibsaday? Gaarigan wax kale kuma soo iibsan ee keed kale oo hore aa meel iigu jiray oo aan la soo baxay lacagtiisii ayaan ku soo iibsaday. Waxayna u muuqataa markaan in albaabo fara badan oo khayr la ii furay, isla markaana keydkii hore mid ka badan haatan aan helayo. Sidaas awgeeda, haddii aad rabto adiga waad isoo raaci kartaa, islamarkaana waad i caawin kartaa, keydkana qayb waad ka heli kartaa. Haddii kalena halkaada iska fadhi, keligaa iska joog, waxba igama gelin aniga." Intaa markii uu yidhi Faris ayuu dhinacii waardiyihii ka soo dhaqaaqay, isigoona dhowr tallaabo soo socday. Markaa ayuu waardiyihii dhankiisa kasoo daba aaday asigoo u yeerayo. Markii uu agtiisu soo dhowaaday ayuu waardiyihii wuxuu yidhi, "Waa hagaag, waan ku raacaya aniga, balse hal shardi ayaan wataa. Wuxuuna yahay keedka markii aan la soo baxno in aan kala bar helayo, kala bar kalena adiga helaysid. Intaas ma isku raacnay?" Faris oo dhoola caddaynaya ayaa markaa wuxuu waardiyihii ugu jawaabay, "Maya, iskuma raacin. Afar meelood meel oo keliya ayaan ku siinayaa, xitaa saddex meelood meel kuma siinayo. Haddii aad raalli ku tahay waad isoo raacaysaa, balse haddii kale anigu waan kaa tegayaa, beddelkaaga qof i raaca ma weynayo." Intaa kadib waardiyihii ayaa cabbaar bilaabay inuu fikiro. Markaa ayuu durbo horey ka oggolaaday, isigoo aanan doonaynin fursaddan qaaliga ah inuu isdhaafsiiyo. Wuxuu dib ugu laabtay bakhaarkii, wuxuuna ka soo bixiyey agabkii uu u baahnaa Faris. Kadibna agabkii ayuu gaariga ku riday, wuxuuna markaa ku soo jeestay dhankii Faris, asigoona ku yidhi, "Iga ballanqaad in aadan dhagar la imaanin, islamarkaana aadan ballanta iga bixin markii aan kinsiga ama keydka lasoo baxna kadib." Faris ayaana markaa ninkii ka ballan qaaday arrinkii, islamarkaana u oggolaaday in uu siin doono saamigiisa haddii ay hawsha si nabad ah ay ku dhammaato. Sidii ayayna ku heshiiyeen. Labadii nin gaarigii ayay soo fuuleen, halkii ayayna kasoo dhaqaaqeen, iyagoona u soo jihaystay halkii iyo qabrigii goobtii uu ku yaalay. Markii ay qubuurihii soo gaareen ayuu Faris waxa uu bilaabay dhankii qabriyadii inuu ku dhex socdo, islamarkaana ku gaafareego, xilli waardiyihiina uu aad ula yaabanaa. Waa wakhti habeen ah, waxaana uu dareemayaa cabsi xooggan, balse rajada uu ka qabay in uu keydkaas wax ka helo islamarkaana uu lacag fara badan heli doono ayaa mar walba xoog siinaysay kuna riixaysay inuu Faris sii raaco. Sidii ayuuna ku daba socday. In cabbaarah markii uu Faris gaaf wareegayay, maadaama xilli habeen mugdi ahayd oo aan qabriyada la kala saari karin, dhib fara badan ayuu kala kulmay sidii qabriga uu doonayay uu u heli lahaa. Markii uu qabrigii helay ayuu dhinacii qabrigii intii istaagay buu waardiyihii wuxuu ku yidhi, "Haye Maxamed, dhaqso aan qabrigan furno, islamarkaana aan qodno si aan keydka ula soo baxno. Ogowna in Ilaahay uu kuu furay albaabadii risqigiisa. Marka fursaddan ayaan haysannaa, haatan ka faa'iidayso. Qabrigan fur, saamigaadana qaado, lana tag." Intaa markii uu Faris yidhi, waardiyihii halkii laga sugayey inuu badeelkii qaato iyo masaartii qabrigiina uu qodo, bartiis waa uu ka dhaqaaqi waayey, sidii inuu cabsi la jaraynayo oo kale. Faris oo xaaladda uu ninka ku sugan yahay dareemay ayaa markaa wuxuu ku yidhi, Maxay tahay sababta aad la jaraynayso? Maxaa kugu dhacay? Ha degdegin adiga, waayo waxba ma aadan arkin haatan. Wax badan oo aad aragtid ayaa kuu dhiman, sida awgeed howsha kaalay la gal. Waardiyihii oo shoogsan ayaa waxa uu is eegay xaaladda uu bartan kaga jiro. Daqiiqado ka hor bakhaarkiisa ayuu waardiye ka ahaa, noloshiisii iyo howlihiisa ayuu iska watay, wax barableem iyo mashaakilna kuma uusan ku dhex jirin. Haatan badeel iyo masaar ayuu wataa, qubuuraha ayuu dhex joogaa, qabri inuu fura ayaa laga doonayaa. Markii uu xaaladdii uu ku jiray qiimeeyey ayaa inta badeelkii iyo masaartii dhul ku tuuray buu wuxuu Faaris ku yidhi: "Iga raali noqoniyahow, aniga daqiiqadna halkan ma sii joogi karo. Adiga Ilaahay ha kuu barakeeyo, faaskan iyo kaydkan iyo badeelkan intaba isku qaado." Intaa markii uu yidhi waardiyihii ayuu orday isagoo cagaha wax ka dayey, gadaalna aanan dib u soo eegaynin, halka Faarisna uu sii eegayey ninkii waardiyihii xilli uu qosalna la dhacayey, waayo waxa uu aad ugu qoslayey waardiyahan hunguriweynida meesha keentay, badiilkii iyo masaartii uu soo qaaday, sidii uu wax u damacsanaa iyo xaalka halka uu marayo. Markii uu ninkii waardiyihii meeshiisii ku laabtay, Faarisna keligiis qabriyadii cidlahada uga tegey, ayuu Faaris waaqiciisaasna dib ugu soo laabtay. Marka ayay cabsidii ku soo laabatay, waayo markaan qofna lama socoto, waa keligiis oo qubuurihii dhex taagan. Yaraantiisii markii uu yaraa waxa uu maqli jiray in qubuuraha habeenkii ay dadka qabriyada ku jiraan soo baxaan, islamarkaana qubuuraha ku gaafwareegaan. Waxaana uu dareemayay wakhtigaas cabsi aad u xooggan, asigoona ka cabsanayay dadka qabriyadan ku jiray in ay soo baxaan oo uu reer aakhiraad arko. Faaris qudhiisa ayaa waxa uu qarka u fuulay inuu asigana sidii waardiyihii oo kale meeshii isaga cararo, balse geesinimo ayuu iska raadiyey. Kadibna waxa uu soo qabsaday badiilkii iyo masaartii. Markaa ayuu jansigaar u watay inta uu shiday ayuu iftiinkiisii wuxuu u dhoweeyey dhagaxii qabriga si uu u akhriyay ereyada meesha ku qoraan. Markaa ayuu wuxuu ka war helay ereyadii oo isbeddelay, kuwii hore oo meesha aanan ku qornayn iyo ereyo cusub oo meesha ku qoraan. Waxayna ereyada cusub u qornaayeen sida tan: "Kii i badbaadinayey waa uu soo laabtay, mana uusan soo laaban. Wuxuu igu xukumay in aan keligay maalmo cidla ah aan joogo. Riyadeyda waxay ku xidhan tahay kii i badbaadinayey, balse ma ahayn sidii aan anigu u malaynayey. Fur qabriga kii i badbaadinayo, ama ha soo laaba marnaba oo dib damba ha iigu iman." Ereyadii meesha ku qornaa markii uu Faaris akhriyey ayuu niyadjab aad u xooggan dareemay, wuxuuna dareemay ereyadan inay ku turjumayaan sida uu u soo daahay, wakhtigii loo baahnaana uusan ugu imaanin. Faris waxa uu aaminay haatan inay xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Xilli uu xaalad ceenkaa ku sugnaa islamarkaana weli goobtii uusan ka dhaqaaqin ayuu wuxuu halmar dareemay gacmo, gacmahaasoo uu u qaatay inay yihiin gacmihii dadkii geeriyooday ee reer aakhiraadka, islamarkaana qaybta dambe ee dhabarkiisa taabanaya, iyagoo halkaas ka qabsaday. Faris ayaa markaa waxa uu dareemay cabsi aad u xooggan, xilli garaaca wadnihiisa uu zaa'id noqday, waxaana uu islahaa ugu dambeyn waxaa la gaaray wakhtigii la sugayey, qiyaamihii ayaa dhacay, malikmoodkiina waa uu ku yimid, haatan ayaa ruuxdaada la qaadayaa. Cabsi darteed xitaa wuxuu awoodi waayey qofka gadaal ka qabtay islamarkaana dhabarka ka qabtay in uu soo eego ama uu qeeliyo. Markaa ayuu indhaha isku qabtay asigoona geeridii isku dhiibay. Khalaas, reer aakhiraadkii waa ay ku heleen, gacantoodii ayay kugu dhigeen, waa kuu dhammaatay. Xilli uu indhaha sidaa isugu hayay islamarkaana uu geeri sugayey ayuu wuxuu hal mar ka war helay qof biyo wejiga uga shubay iyo madaxa oo dhan biyo uga shubay. Markaa ayuu indhaha kala furay. Kadib markii uu indhaha kala furay ayuu wuxuu arkay iftiin laambad si ama toosh asiga wejiga looga hayo islamarkaana lagu soo ifinayo. Waxaana u xigay cod luuqadda Cibraaniga ah oo uu maqlay asiga oo lagu leeyahay: "Waryaha, halkaa maxaad ka samaynaysaa?" Faris shooggii uu meesha ka qaaday awgeed xitaa wuxuu awoodi waayay hal erey inuu ku jawaab celiyo. Wuxuuna bilaabay si tartiib tartiib ah inuu wacyigiisa ama miirkiisii u soo ceshto. In cabaarah markii uu sidaa ahaa oo tartiib tartiib miirkiisa u soo ceshanayay, markuu miirkiisii dib ugu soo laabtay oo uu indhaha si fiican u kala furay ayuu wuxuu is arkay isiga oo ku dhex jira police station oo dabriya ku yaallo, halkaasi oo kursi meesha yaallay uu ku fadhiyey. Dadkii reer aakhiraadku uu malaynayey iyo dadkii qubuuraha ku jiray ee uu ka cabsanayay islamarkaana uu islahaa waa ay ku qabteen, waa ay ku celin doonaan, keliya waxay ahayeen booliis gadaal ka taabtay. Naxdintii uu meesha ka qaaday ayuuna la suuxay ilaa police stationka laga keenayay.
In cabaaraha markii uu xaaladaas ku sugnaa ayaa waxaa u yimid ninkii Faris ahaa sargaal boolis ah oo koob qaxwo wado. Koobkii qaxwada ayuuna wuxuu u dhiibay ninkii Faris ahaa, asigoona dhinaciisa ag fadhiistay, wuxuuna ku yidhi, "Qaxwadan cab oo soo kac." Waxay u muuqataa in ninkii sargaalka ahaa uu dareemay xaaladdii uu Faris ku sugnaa iyo cabsidii iyo walwalkii ka tambadiyey uu la suuxay. Markaa ayuu Faris qabsaday qaxwadii, asigoona si tartiib tartiibah u cabayey. In cabaarah markii baaris lagu sameynayay ayaa kadib waxa uu Faris sargaalkii weydiiyey, "Mudana taliya, waxaan ku weydiinayaa in qabriga la fariisto islamarkaana meeshaas la joogo ma wax dembi ayay leedahay? Maxaad iisoo xirteen aniga?" Sargaalkii ayaa markaa waxa uu Faris ku yidhi, "Markii ay booliska ku yimaadeen islamarkaana ay ku qabteen, adiga waad miir daboolantay. Annagana waxaan kuu malaynaynay mid ka mida dadka maandooriyaha dulaystay islamarkaana mukhaadaraadka isticmaala. Balse markii aan aragnay dharkaaga oo booraysan, ciidda iyo bustan ay ka buuxday, iyo qalabkii oo ay masaartii iyo badeelka ugu horreeyeen ee aad wadatay iyo goobta aad joogtid, waxaa noo caddaatay sida aan u fikiraynay in sheekada ay ka halis badan tahay. Adiga haatan mushkilad weyn ayaad wajahaysaa. Ogowna in qabriga maalinta beri la baari doono. Haddii la helo wax kharibaad ah oo qabriga in meesha la qoday ama wax la mid ahba, waxaad noqon doontaa eedaysanaha keliya wixii meeshaasi ka dhaco. Haddii la heli waaye islamarkaana ii caddaato in qabriyada aanan la qodin ama wax qabri la faaga oo aysan jirin, waxaa lagugu soo eedeyn doonaa eedeyn kale, taasoo ah in aad qabriyada wasaqaynaysay islamarkaana aad isku dayeysay in aad qarribto. Ciqaabta ay arrinkaasi leedahayna ma ahin mid fudud." Faris markii uu maqlay hadalkii sargaalka booliska ayuu aad u welwelay, waana uu yaabay, ilaa mushkilad cusub ayuu mar kale bartan ka galay. Muddo 48 saacadood ama 2 maalin iyo habeenadooda ayuu xabsiga ku jiray, islamarkaana hawshii baarista ay socotay ilaa ugu dambeyntii lagu soo eedeeyey in uu qabriyada meesha yaallay uu wasaqaynayay, sidoo kalena uu haleynayay, yacnii inuu yahay dadka qariba qabriyada. Sidaas awgeeda intii maxkamaddayntiisa laga gaarayo kafaalo ayaa lagu sii daayey oo lacag ayaa laga qaaday. Faris markii xabsigii laga soo daayey ayuu gurigiisii dib ugu soo laabtay, asigoona aad ugu xun xaaladda uu markaan dhexda ka galay iyo dhiiqada uu lagu hala galay, waayo waxaa macquul ah inuu mutaysto xabsi qaadan kara muddo bilooyin ah. Xilli ay xaaladdii Faris sidaa ahayd, dhanka kale Yaasmiin waxa ay ku sugnayd goob balli ah, islamarkaana buur dhinaceeda ku yaallay, geedo badanna ay ku hareereysnaayeen, iyadoona biyihii balliga ku dabaalanaysay. Markii ay dabaashii dhammaysatay ayay biyihii balliga ka soo baxday, xilli ay ahayd jirkeeda oo dhan mid uu qaawan yahay, waxaana geedihii ku wareegisnaa balliga mid ka mida saarneed gabadhii Warde ahayd. Warde ayaa markii ay aragtay Yaasmiin oo qaawan oo biyihii ka soo baxaysa ayaa markaa waxa ay ku tiri iyadoo yaaban, "Maxaad samaynaysaa, Yaasmiin?" Yaasmiin oo aysan ka qasnayn islamarkaana ciyaar iyo daansi iyo dheel isaga jirto, aadna ugu faraxsan xaaladda ay ku sugan tahay, ayaa waxa ay ku jawaabtay, "Jirkayga ayaan waxaan u bandhigayaa qoraxda. Waa intaasoo ay ii sheegtaa quruxdayda heerka ay gaarsiisan tahay, anigoona wakhtigayga ku qaadanayo iyo cimiladan aadka u wanaagsan." Warda ayaa markaa waxay tiri, "Miyaad waalatay adiga? Kama cabsanaysid miya in xaalad ceenkan adigoo ku sugan uu qof ku arko?" Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, "Waxaa macquul ah aniga inaan midaas ugu talagalay oo aan doonayo midkood inuu ii arko, balse adiga waxba ha ka cabsan, halkan cidinama joogto, mana jiro qof noo dhow oo na arki karo. Haddiise ayba dhacda arrin caynkaas oo kale, qofkii arko asigoo cabsi la jaraynayo ayuu indhaha kale furi doonaa, wuxuuna ogaan doonaa inuu riyoonayay. Gurigiisa asigoo jiifa ayuuna is arki doonaa. Xaaladdii aan ku sugnaa iyo wixii arkayna riyo oo keliya ayuu u qaadan doonaa. Marka waxba ha iga welwelin aniga." Warda ayaa markaa waxay Yaasmiin ku tiri, "Walaalay, dhaqsa cabaayadaada xiro oo kaalay gudaha soo gal." Balse Yaasmiin ayaa waxay Warda weydiisay, "Maxaa adigana aad sideedoo kale u samayn la'dahay? Kaalay dharka iska dhig oo ila dabaalo, noloshaada ku raaxayso, i rumayso, qorraxdan markii ay jirkaaga taabato waxaad dareemi doontaa shucuur aad u wanaagsan. Hana ka cabsanin hooyada, waayo halkan aad ayay uga fog tahay, muddo dhowna ma soo laaban doonto." Warda oo u muuqato inay qaati ka taagan tahay xaaladda ay Yaasmiin ku sugan tahay ayaa markaas waxay ku tiri, "Xabiibatii Yaasmiin, waan ku baryayaa, xiro cabaayadaada, xitaa aniga darteeda u xiro."
Warda markii ay Yaasmiin hadalkii ka badbadisay ayay Yaasmiin cabaayadeedii soo qaadatay, islamarkaana xiratay. Kadibna khamaarkeedii ayay xiratay. Sidii ay u soo socotayna waxay bilowday dhabtii Warda in ay ku seexato, iyadoona isku duubtay aadna u oynaysay. Waxaana ay lahayd: "Aniga ma doonayo inay asiga dhibaato soo gaarto, waxaana rajaynayaa in aan helo jidkii ama habkii uu ciyaartan halista badan uga bixi lahaa." Warda ayaa markaa waxa ay Yaasmiin ku tiri: "Tani ciyaar ma ahin, waa qadartiisa, ee dhaaf asiga iyo qadartiisa si ay qadartiisa u xadiddo masiirkiisa." Yaasmiin oo weli oynaysa ayaa markaa waxay tiri: "Ma awooda middaas inaan sameeyo, Wardooy, waayo aniga dhankiisa wax igu jiidaya ayaa jiro, sidii in xaggiisa la ii jiidanayo oo kale ayaan dareemayaa." Warda ayaa markaa waxay tiri: "Ha iloobin marnaba inaad adiga horay u ballanqaaday inaadan oggolaan doonin mashaacirtaada iyo dareenkaaga in ay kaa tanbadin doonaan. Haddii ay arrinkaasi dhacdana naftaada aad dhibaato u soo jiidi doontid. Haatan maxay tahay sababta aad ballankaaga aad u jebisay islamarkaana aad la ooynaysid? Ma ii sheegi kartaa middaas?" Yaasmiin oo u muuqatay in ay go'aan gaartay oo kale ayaa inta dhabtii Warda ka soo kacday oo dhinaceeda fiirisay bay waxay ku tiri: "Intaan ka badan sheekada ma sii dhex muquuran doono. Haatan waan baxayaa, asiga ayaana u tagayaa. Haddiise uu ku adkaysta markaan inuu anigii arko, waan u oggolaanayaa middaas, nafteyda ayaana u bandhigayaa si uu ii arko. Asiga iyo qadartiisa ayaana isku dhaafayaa si qadartiisa markaas ay masiirkiisa u xadido." Dhanka kale, Faris markii uu soo aaday gurigiisa ayuu qolkiisa galay isigoo xaalad aad u argagax badan ku jiray, waxaana uu ka walwalsanaa xaaladda ceynkan sida uu uga bixi lahaa. Xilli uu Faris xaalad ceynkaa ku jiray ayaa waxa uu maqlay gambaleelka guriga oo la soo garaacayo. Durbadiiba waxaa dhankii iyo albaabkii aaday walaalkiis ka yaraa ee Calaa ahaa. Markii uu Calaa dhankii albaabkii aaday in cabaar kadib waxa uu soo aaday qolkii uu Faris ku jiray. Markaa ayuu asiga oo Faris la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Naag aad u qariiba islamarkaana xiran dhar nooc kale ah ayaa waxa ay joogtaa albaabka, waxayna doonaysaa inay adiga ku aragto. Waxaan aad ula yaaba dharka ay xiran tahay gabadhan." Faris ayaa markaa waxa uu walaalkiis ku yidhi: "Maxaad kala jeedaa hadalkaas?" Markaa ayuu Calaa asigoo uu jawaab celinayo wuxuu ku yidhi: "Gabar indha shareeraan ayaa iridda taagan oo doonaysa inay adiga ku aragto." Faris markii uu hadalkii walaalkiis maqlay ayuu sariirtii ka soo haaday sidii qof balaayo arkay oo kale, waayo ugama uusan baranin gabadhii Yaasmiin ahayd in ay guriga ugu soo booqato. Wuxuu islahaa: "Maxay tahay toogtaa mashaakilka soo kordhay iyo barabaleemka jira ee ku kalifay in ay guriga kugu timaado?" Faris ayaa markaa walaalkii Calaa wuxuu ku yidhi: "Soo daa, ha soo gashee." Markii ay soo gashay ayuu Faris waxa uu damcay gabadhii inuu tobaneeye su'aal weydiiyo, haba ugu horraysa meesha ay uga tagtay, qabrigii uu la kulmay, xaaladdii uu ku sugnaa, ereyadii isbedbedelayay iyo waxyaabihii shooggii mucjisooyinka ahaa ee uu arkay. Balse waxa uu dareemay walaalkiis inuu qolka kula jiro. Ma uusan doonaynin Faris in walaalkiis shaki qaado islamarkaana uu xaaladda uu ku sugan yahay wax ka ogaado. Sidaas awgeeda ayuu su'aalihiisii fara badnaa intuu dib isugu celiyey ayuu wuxuu gabadhii ku yidhi: "Horey gudaha u soo gal." Intaas kadib Yaasmiin ayaa gurigii soo gashay, waxaana ay fadhiisatay qolkii fadhiga, iyadoona kursi meesha ku yaallay fadhiisatay. Kadibna Faris ayaa dhankeedii u socday, asigoona kursi ka soo horjeeday ku fadhiistay. Wuxuuna walaalkiis oo meesha taagnaa ugu baaqay inuu laba koob oo qaxwa u keeno. Markii uu walaalkiis goobtii ka dhaqaaqay ayaa asiga oo cod degan ku hadlayo dhankii Yaasmiin inta uu soo jeestay wuxuu ku yidhi: "Sidee tahay Yaasmiin, xaaladaada iiga waran?" Yaasmiin ayaana markaa waxay ku tiri: "Aniga waan fiicnahay, ee adiga Farisow sidee tahay, xaalkaada ka waran? Xaggeese ayaa jirtay labadii maalin ay ugu dambaysay?" Faris oo aanan u bogin su'aasha ay weydiisay islamarkaana u malaynayay in ay ku jeesjeesayso oo kale ayaa waxa uu ku yidhi: "Talyaaniga ayaan dalxiis u jiray." Yaasmiin ayaa markaa waxay Faris ku tiri: "Oo Talyaaniga xagguu ku yaallaa? Anigana maxaa dalxiiskaas iigu wadi weysay?" Faris oo aad ula yaaban su'aasha ay weydiinayso islamarkaana uu qaatay inay daacad ka tahay ayaa waxa uu ku yidhi: "Walaalay, aniga waxaan ku jiray xabsi muddo 2 maalmood ah." Yaasmiin ayaa markaa waxa ay Faris weydiisay: "Oo maxaad ka samaynaysay adiga xabsiga?" Faris ayaa markaa wuxuu Yaasmiin ku yidhi: "Adiga naftaada weydii Yaasmiinay wixii aan aniga halkaas ka samaynayay." Yaasmiin ayaa markaa waxay ku jawaabtay: "Oo maxay tahay aniga wax iga galay arrinkaas?"
Faris oo u muuqda jeesjeeska Yaasmiin inuu aad ugu caraysan yahay ayaa markaa wuxuu yidhi, adiga maskiin ayaa tahay, waayo wax xiriir ah oo idinka dhexeeya adiga iyo qabriyada ma jiraan. Adiga iyo lafihii aan soo arkay, adiga iyo qabrigii dhagaxa ka taagnaa islamarkaana ereyadiis isbadbedelaayeen, dhammaantooda wax xiriir ah oo adiga idinkala dhexeeya ma jiraan, sax? Yaasmiin ayaase markaa waxay ku tiri, oma waxaad doonaysaa haatan inaan dib ugu laabanno ka hadalkii iyo wixii ku saabsanaa sheekadii qabriyada? Kama daalaysid miya sheeka barleydan adiga? Faris oo aad u caraysan ayaa markaa waxa uu Yaasmiin ku yidhi, adiga dartaa ayaan aniga xabsiga u galay, islamarkaana aan qarka ugu saarnaa muddo sannadooyin fara badan in la ii xukmiyo. Dartaa ayaa muddo sanooyin ah xabsigaas ugu dhex jiri lahaa. Haatanna Ilaah oo keliya ayaa og waxaa igu dhici doona aniga iyo wax ii qoranba. Markii uu Faris sidaa yidhi ayay Yaasmiin hal mar waxay si lama filaan ah u tiri, haddii khamaarka aan xirnahay uu mashaakilkii iyo waalidan ay kuga abuurayaan, haddii aad doonto isla haatan ayaan iska siibayaa, isla haatan ayaanan kuu oggolaanayaa bilaa shuruud inaad i aragto. Ee adiga diyaar ma tahay? Halkaa ha inoo joogto qaybtii lixaad ee sheekadii ku saabsan gabadhii khamaarka. Sheekadan waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay oo idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii aad ka heshay sheekada, fadlan like saar oo share garee. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysid, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena calaamadda gambaleelka riix. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.